Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Qodobada wararka gudaha, saaxiibayaal, saaka waxaa ugu waaweyn: ciidamo taabacsan Madaxweyne Xaaf oo dhoolatus ku sameeyey duleedka magaalada Gaalkacyo iyo kulamo lagu taageerayo Madaxweyne Xaaf oo halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Barakac ay sameeyeen dadka diinta Islaamka aan haysanin ee ku nool gobolka Laamu ee dalka Kenya. Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya mar kale ka dalbatay in la dedejiyo dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo duqaysay saldhigyo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Ciraaqa.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale subax wanaagsan, saaxiibayaal. Intaas aad maqasheen qodobada warka subax ee Codka Gobolada Dhexe kuwooda ugu doorka ron ayay ahaayeen. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad ee Janaayo sannada 2019-ka. Iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan, saaxiibayaal, warkii subax oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: ciidamo taabacsan madaxweynaha Galmudug ayaa dhoolatus ku sameeyey duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, kulamo lagu taageerayo Madaxweyne Xaaf ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan oo watay saanadooda iyo gaadiidka dagaalka ayaa dhoolatus ku sameeyey duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Afhayeen u hadlay ciidamadaasi waxa uu si xanaf leh uga hadlay xaaladda Galmudug ka jirta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu u diray fariin culus oo uu kaga hadlay qaabka loo marayo dhismaha Galmudug iyo weliba xaquuqda ciidamadu ay ku leeyihiin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sida dowladdu ay kaga gaabisay in gobolka Mudug ay ciidamo ka qaramayso.
Ciidamada daraawiishtu meelay joogaanba waxaan leeyahay horta istaan bay ha galeen. Meelay joogaanba, hadday Cadaada jiraan, hadday Dhuusamareeb jiraan, hadday Gaalxay joogaan, hadday Afbarwaaqa jiraan, roob roob baa la sheegay. Waxaan leeyahay meelay joogaanba heegan ha galeen. Intaas waxaan raacinayaa ciidamada halkaa dhooban iyo kuwa maqanba dawladdu way ka warqabtaa. Gobolka Mudug wax loo qabtay iyo hal ciidana oo laga qoray iyo hal ciidan oo darajo laga siiyey ma jirto. Tuulooyin cidlaana kunkunnin baa laga qoray. Ciidanka halkan joogaa, madaxweynaha hadda jooga iyo midka imaan doona kulli way difaaci doonaan. Mid loo cagajuglayn karaa ma jiro. Gobolka Mudug sidii dawladdu u dhalatay hala askari oo laga mushaariyey dawladdu ma sheegi kardho. Hadday marka dawladdu iska kayaa indha tuurtay, annaguna waa iska indha tuurayna, ha ogaato. Haddii kale dawladdu ha u timaaddo, ciidankaan ha maalgeliso, darajaday leeyihiin ha siiso, mushaarkay leeyihiin ha siiso. Waxaana faralba ku ah madaxweyne mid la soo doortay mid hadda jooga inay difaaci doonaan, cayaar loogu imaan jiri karin. Waa guubtadii koowaad. Meelay joogaanbana waa salaamaya, kuwa kalena istaan bay ha galeen. Waxaan idiin sheegayaa marka maamulka laleeyahay Dhuusamareeb baa laga dhisay, baawur sheer baan ku qaybsanaa. Anugu maamulka waxaan ogaa anagoo Mudug madaxweynaha iskale, Ceelbuur uu iska leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka, Caabud ay leedahay madaxweyne ku-xigeenka, Cadaada baarlamaanka Farmaajo noogu sarreeyaa u saxiixay. Wax ka sokeeye ma ogolin. Haddeerana laga Mudugna madaxweynahana kalama tartami karo. Waa in inta laysku yimaado heshiis dambe la galaa. Haddii kale midka musharaxaa laga hari doono haddii laha idmo. Waxaan marka inku salaamahayaa ciidankana aan leeyahay istaan bay gala. Madaxweynaha midka lasoo dooran doono iyo midka joogaba difaaca. Dawladdana waa dhowraynaa annagu, dawladda yacni cayrsan mayno, waan dhowraynaa. Hab dhaqankay ku dhaqantaan kula dhaqmaynaa. Hadday dawladdu inta noo timaadana qaadato, annaga iyo dawladdeeda iyo maamulkeeda iyo ciidankana waa raacaynaa. Hadday diiddana meesheeday naga joogaysa. Waxbaan naga afar Cabdibilo waxaan maqlayay 21aad baa lasoo diray, 21aad baa suuqaya darsanta, waa kala soocanayna. Waxaan taliyaha qaybta ahayn waa soo soocana, keligiis baa haray taliyaha qaybta. Waa haddii shiddo la wada weeye, waan kala soocanaynaa. Qolo dad gaara leh ma jidho.
Dhinaca kale, kulan kale oo ka dhacay isna gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug taageero ayaa loogu muujiyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug. Kulankaas waxaa lagu soo hadal qaaday dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo qaabka loo marayo. Dhinacyadii ka soo qayb galay, una badnaa odayaal iyo waxgarad, waxay sheegeen in Galmudug dhismaheeda qaabka loo marayo uu ahaa mid horey looga heshiiyey, balse heshiiskaasi aan wax laga bedeli karin. Waa siday hadalka u dhigeen.
Waxaan rabnaa dowladda federaalka ahi inay kala dhex baxdo qaska ay kula jidho oo odayaashii saxiixayaalka ahaa laga gudbahayo, kuwo kale la qoranhayo. Oo waxaan doonaynaa inay maaragtay Mudug iyo Galgaduud baan annagu nahay. Galgaduud, Galmudug sida loo sheegay meeshii laga aasaasay Gaalkacyay ahayd.
Dadku waxbaa laysku darsaday. Waxaan waayahan maqlaynaa 2015-kii Cadaado meerkii Galmudug la isugu keenay iyo sida Xibin iyo Xeeb, markii dadku wax isku darsaday oo Mudug iyo Galgaduud wax la isugu darsaday, inay Galmudugba inay markaas ahayd in laga dhigay baa muuqata. Ma ahan. Galmudug waa laga warqabaa, 2006-dii baa la dhisay, adduunkao dhan baa laga ogyahay, waxa la ogyahay weeye. Dadkuna Mudug iyo Galgaduud bay ka kooban tahay oo Galmudug saasay ku tahay. Waxaan rabnaa oo adduunkaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ahi inay gacanta kala baxdo qaska iyo dhibka ay kula jidha Galmudug. Sida aad og tihiin, Madaxweyne Axmed Geelle Ducaale Xaaf hadda wuxuu inuu badbaadiye ugu soo laabtay. Awal uu dowladda ugu wareejiyey oo markay wax ka qaban weyday oo ay ku fashilantay wixii loo xilsaartay, hadda wuxuu ku soo laabtay inuu Galmudug badbaadiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay saas ku badbaado. Dowladdana waxaan leenahay kor joogto ka noqda. Annagu waa dowladdu, waa dowladdayadii, ma mucaaradayno, laakiin waxaan codsanaynaa inay kala faraha kala baxda Galmudug.
Waxay ka cabanayaan doorkii Galmudug gobolka Mudug uu ku lahaa oo ay kala yihiin oo ay ka waayeen oo doorashada iyo awood qaybsigii labada gobol oo gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud ahaa. Galgaduud waxba looma diidana, wixii ay leeyihiin bay leeyihiin, laakiin wixii Mudug ay lahayd baa lala-yahay. Ayadaa dadkaani ka cabanhayaa. Waxaan leenahay gobolka Mudug wixii uu lahaa waa in la helaa.
Halkan waxaa jooga madaxweynihii Galmudug oo dadkiisu ay wax tabanayeen oo shaqada ay si sharciga awl ay ugu idmadeen oo cabasho ah oo ka xanaaqsan waxa meesha ka dhacay, odayaashii saxiixayaasha ahaa oo reer Galmudug ay dirsadeen oo dad kaleeto la dhoodhoobay saxiixoodii la geliyey. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, haddii aanaa xaquuqdeedana helin, waa ku celinayaa, wax la soo dhoodhoobay in meeshii loo dhigi lahaa ayaa la rabaa. Ma la shaqaynayno, ma la shaqayn doonno, ma rabno wax qasab ah, nalama qasbi karo. Haddaan reer Mudug nahay, dadkii waxaan nahay danta Soomaaliyeed ilaa xilligii SYL xornimada keenay. Soomaali colaaddeeda iyo dhibaatadeeda kama talinaya, wanaagga ayaan ka talinaa. Soomaali waxaan rabnaa daris wanaag, waxaan rabnaa xaquuqdeenna inaan helno, waxaan rabnaa inaan si sharciga aan ku soconno, dawlad nadaamsanoo canshuuraad loo nabadgelyo leh inaan helno. Ma doonayno wax naloo soo dhoodhoobay.
Barakac ayay sameeyeen dadka aan haysanin diinta Islaamka ee ku nool gobolka Laamo ee dalka Kenya, xilli ay soo food saartay cabsi xooggan oo ay ka qabaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaar ka mid a dadka rayidka ee ku nool deegaanka Laamo ee gobolka xeebta ku teedsan ee dalka Kenya ayaa bilaabay inay halkaasi ka sameeyaan barakac, iyagoo ka guuray xaafadihii halkaasi ay ku lahaayeen. Dadka shacabka ah ee Kenyaanka islamarkaasi aan haysanin diinta Islaamka ayaa bilaabay inay ka barakacaan deegaanada ku xeeran magaalada Laamo ee dalka Kenya, sida ay ku warantay qaar ka mid a warbaahinta gudaha dalka Kenya ka soo baxda. Sababta ugu weyn ee keentay barakaca ay sameeyeen dadka Kenyaanka islamarkaasna Kirishtanka ah ayaa ah in ururka Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay la bartilmaameysanayaan dadka aan haysanin diinta Islaamka ee ku nool gudaha dalka Kenya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo toddobaadkan gudihiisa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerareen xero milatari oo ku taalla gudaha dalka Kenya, gaar ahaana gobolka Lamu, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo Maraykan ah iyo kuwa Kenyaana. Maraykanka halkaasi waxaa looga dilay saddex ruux oo laba ka mid a qandaraaslayaal ay yihiin, halka mid ka midana askari uu yahay. Laba ruux oo qandaraaslayaala ayaa sidoo kale looga dhaawacay. Al-Shabaab ayaa xoojiyey weerarada ay ku qaadayaan deegaanada ku yaala xaduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Qaramada Midoobey ayaa dowladda Soomaaliya mar kale ka dalbatay in la dedejiyo dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee dalka.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Wakiilka ayaa kala hadlay wasiirka qodobo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka iyo muhiimadda ay leedahay in dabayaaqada sanadkan 2020 dalka ay ka qabsoomaan doorashooyin. Waxa uu sidoo kale ka hadlay baahida loo qabo wadahadallo qaran oo laga yeesho arrimaha muhiimka ee dastuurka. Waxa uu sidoo kale ka hadlay taageerada Qaramada Midoobay ee la xiriirta wacyigelinta iyo ololaha dastuurka iyo baahintiisa. Wasiirka ayaa sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka, isla markaasna Qaramada Midoobay waxauu ka codsaday in loo muujiyo taageero dhinac kasta dowladda Soomaaliya si ay ugu guulaysato qodobada horyaala. Wararka dibadda ee subaxan saakay aan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in laba saldhig oo ay ku leeyihiin ciidamadeeda gudaha dalka Ciraaqa lagu weeraray gantaallo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xaaladdu ay wanaagsan tahay, saldhigyada Maraykanka uu leeyahayna la weeraray, balse ay qiimeyn ku samayn doonaan sida ay wax u dhaceen, dibna ay ka soo sheegi doonaan warbixin ku saabsan. Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay weerartay saldhigyo ay ku leeyihiin Irbil iyo sidoo kale Al Asad oo ku yaala gudaha dalka Ciraaq. Ilaa iyo hadda ma cadda inuu jiro khasaare ka dhashay weerarkaasi, haddii uu jirana inta uu la egyahay sidoo kale lama oga. Waxaan ka warhaynaa weerarka in lagu qaaday saldhigga ciidamadeennu ay ku leeyihiin dalka Ciraaq. Madaxweynaha waa lagu wargeliyey arrintaasi, si dhow ayuuna ula socdaa, waxa uuna darsayaa xaaladda isagoo la tashanaya la taliyaashiisa dhanka ammaanka, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in weerarkaasi lagu qaaday saldhigyo Maraykanku uu ku leeyahay dalka Ciraaq, uuna ka mid yahay kuwo lagu aargoynayo ama lagu aargudayo dilkii taliyihii ciidamada dalkaasi Qaasim Suleymaani oo shalay lagu aasay dalka Iiraan. Iiraan ayaa weerarkaasi qaaday iyadoo raacaysa xadqarameedka 51, waxayna duqaysay saldhigyo si fulaynimo aan ahayn loona soo weeraray looguna aargudo weerarkii lagu soo qaaday muwaadiniinteeda. Mana raadsanayno dagaal ee waxaan difaacaynaa nafteenna, sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Jawaad Shariif qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Guud ahaan warkii subax waad ka maqlaysaan Codka Gobolada Dhexe cadaadinahaas ayaan jeclahay saaxiibayaal inaan kusoo gabagabeeya saaka. Tan iyo kulanti dambe waa Saadiqo idinla siyaasi nabadgelyo.